Libaaxii waa iga soo daba fakaday, waan cararay. Markaan arkay inuun iga hadhaynin yaan u fadhiistay, waa i ag istaagay isagoo sidii ii hortaagan oon yaabanoo lee warkan mama reerkiibaa kuu soo diray aad ka soo baxsatay miyaa kuu soo diray? Waa caruusad gurigeedii arooska ay ku heeday ay ka soo baxsatay. Oon yaabanahay oo libaaxina uu hor istaagan yahay, waa ka libaax kaloo orday. Labadii libaax ayaa foodda isgeliyey gagaf. Markay foodda isgeliyeen dhulka isla galeen, yaan iska booday jaf. Way is haystaan labadii libaax. Geed meeshana geed aad weyno qurac ah oo korkiisa korana waxyaaba badan geedo badanoo marmar ah isku marmareen ayaan fuulay tig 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 tig. Marmarkii kore ee geedka korkiisa ahaa iyo qaybta koraan tegay. Waxaan daawanayaa labadii libaax oo dagaalamaya yaan daawanayaa, oo kolba mid cirkaa loo qaado dhulka la dhiganayo, kolba mid la roganayo, qaylada ka baxaysa aada yaabayso, qam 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 qam, ilkaha ayay isla dhacayaan, kolba mid baa la roganayaa. Ayadoo xaalku saa yahay, gabalkiina uu dhacay, aaskii uu madoobaaday, hawshu ay weji kala yeelatay, aan yaabanahay ayaan maqlay qaylo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa laba qiso oo ka kala yimid labaduba dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Shabeelle iyo gobolka Nogob. Qisada koowaad waxaa noo soo gudbiyey Maxamuud Cali oo yidhi qisadani waxay dhacday 1976-dii, waxayna ku dhacday walaashay Maryan Cali ayay ku dhacday buu yidhi. Qisada labaad ee kale Saharo Cumar Yuusuf ayaa noo soo gudbisay oo waqti xaadirkan ku sugan Gaalkacyo, laakiin qisadani ay ka dhacday gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saharo Cumar Yuusuf waxay sheegtay qisadu inay dhacday 1999-kii inay dhacday, gobolka Nogobna ay ka dhacday. Waxaan ku horumaraynaa qisada uu Maxamuud Cali noo soo gudbiyey ee ka dhacday gobolka Shabeelle ee 1976-dii dhacday, taasaan ku horumaraynaa. Maxamuud Cali wuxuu yidhi waxaan deganayn gobolka Shabeelle, gaar ahaan dhinacan markii loo baxo dhinaca Yabalu oo degmada Dhanaan kor looga baxo, dhinaca ay biix looga lexday bir dhulka Nogobta loo yaqaano, intaan Nogob weyn aan hor loo sii galin, buuraha Yabalu agteeda ayaan deganayn buu yidhi. Dhulku wuxuu yidhi waqti waxay iska ahayd adu gamashi ah ayay ahayd, oo xooluhu ay dee dhulku iska barwaaqo yahay, roobna uuna da-aynin, caleenta iyo geeduhu ay qoyan yihiin. Waa waqtiga looleyda iyo adhileyda iyo geeleydu dhammaan ay wada degaan ama deris noqdaan ama isu wada yimaadaan, een duruufta waqtigu ayna kala caydhinayn, laakiin waddanku iska barwaaqo yahay. Halkaasaan deganayn buu yidhi. Waxaan ahayn reer geelley aha, geel baa reerka ka foofi jiray annaga, laakiin wuxuu leey qoyskanaga geel baan lahayn kuusan meelaha toddobaatameyada madaxa gelinaya ayaan lahayn. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu dhalay Maryan Cali iyo anigoo Maxamuud Cali, labadaa ilmood basuu dhalayba, geella waan leenahay. Marka waxaa jira nin geela xidhaalo ka qaata oo geela noo raaca ama raaci sida dadka qaar ay u yaqaanaan, nin baa jiray buu yidhi.
Waa wiil kuusan oo geela raaca. Wiilkaasi geela raaci jiray ayaa habeen isla maalmaha qisadan ay dhacaysa aha yaa wuxuu yidhi asagoo geeli soo dheelmaya ayuu libaax qaaday. Wiilkiibuu libaax qaaday. Wiilkii baa libaax baa dafay geeloo soo dheelmanaya. Geelii soo dheelmanayey aduu markii dambe geelii soo socda nima geelal wiilkii libaax waa la tegay. Geelii geelal kaloo soo dheelmayaa gadaal kaga yimid. War geel reer hebel baa meeshan waddooyinka iska dhex yaacaya oo aan la dheelmaynin oo hawdka iska kala galay oo baylehe muxuu ahaa baa la yidhi. Geelashii wiilashii wada kalaa soo dheelmay geelii. Geelooda kusoo diran waxay dhahan war geeliinio maanta waxaan aragnay fiidkii iska baylaha ah oo hawdka iskaga kala jira, waddooyinka iska dhex taataagan, waddada geelu kasoo dheelmanayay, hawl baylaha inuu xataa wada dhan yahan warma hayno. Geeli bay nimankii soo qayliyeen, way soo dheelmeen. Waxaa la yidhi wiilkii maana arag geelona meesha iska daaqaya umaan soo kaxaynoo dee waa geeli odayga waan garanay. Waadkii geel ree Cali. Wiilkii baa la waayey. Wiilku maadaama uu nin xidhaalo qaadanayahaa ama lexjeelo ama saad raaci u taqaano, odayga su-aaluhiis doon wuxuu yidhi ninku ma geelow dhacay, ninkuusana wuu ahaa. Geel buu kaxaystay, wuu iska cararay. Geel baa la tiri geel waa idilya. Wiilkii waa la baadi goobay, reerku waaga qorye haysteen buu yidhi. Wiilkii baa la dabagalay oo waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Kadib aduu habeenkii baa meelaha la aadaaday, waxba waa la soo arki waayey. Maalinka dambe la raadiyey. Maalinka dambe ama galaba ayay niman arkeen wiilka inuu libax qaaday oo libaax raadkii bay arkeen fagalkiisa waddadii iyo meel xidh iyo hawd oo buuro uu la aaday. Dhulkaa yabaradu wuxuu leeyahay waa buuro aad u waaweyn yaa ku yaalla, iyo farqi iyo fardaami iyo balaayo badan baa ku dhex yaalla. Waa uu la tegey walaa wiilkii libaax baa qaaday. Hawshii qir iyo qir wiilkii iyo dee reerkoodii in la raadiyo oo loo sheego, lagu wargeliyo, la dhaho war ninkii saasaa waagii in hebela geel noo raaci jiray libaax baa qaadayoo hawshii duqii aabbaha yar jahawareer oo reerkii qudhooda ka yar xumaadeen wiilkoodii inuu libaax qaaday oo uu gacantanada uu ku maqan yahay libaaxa, laakiin uu qaaday ninkaasi annagana lagu ogaa inuu ninkaan dhalinyaro geel noo raaco, annagoo sidii u jahawareersan oo xaaladdu aad noogu cakilan tahay ayay tii gabadh ahaydee yaraydeen lahayd ee cuntada noo karinaysay ee hooyada keligeed gabadh ka hays annaguna aan gabadh ka haysanay ee Maryan ahayd yaaba nin iska raacday. Hawshuna ay nagu go-an tahay, geelii iyo xoolihii joogo dhan cidlo ay nugu ninkii xidhaadada naga qaadan geel noo raacayeen uu libax qaaday. Reerkii oo isku burgo-an oo baylah badan halkaa ka muuqato, duqioo geeli keligii raaca, anna aan lo iyo adhiyo wax raaco, gabadhanna ay marna adhiga raaci jirtay marna reerka ay wax u qaban jirtay, yuuba ku nin ah shukaansaday buuri. Kunbaa iska xodxotay, iska xodxotay, waa uu wuuba qataarayba, wuxuuba ku qufulayba inuu la baxo ama la rooro. Waa halkii gabadhan haysanay. Ninkii bay raacday. Ninkii markay raacday ee uu la baxay ninkii, habeenkii dambe, habeenkii la baxay habeenkeedii kale yay niman socda yimaadeen. Waxay dhaheen gabadhii waan la baxnay, gabadhaa waan la baxnay, annaga gacantanada ku jirtaa, inay naloo meheriye mooyeene wax wareerka halkan gabadh bule bal soo celiya. May nag ma soo celinin, waar nin qooqan qaabkii ma soo celi, gabadhaa in naloo meheriyaan rabnaa. Duqaabay wuxuu yidhi nin saa usii adadag muun ahayne, waxuu yidhi buu yidhi haye waa nagu meheriyey, bal gabadhaa nabadan i keen, wax gabadha ayadan ka haystaaye, gabadhaasi sidii xeerku aa ragga gabadhaasoo nabada igu soo sima. Duq gabadha aad buu u jeclaa, Duq Cali gabadha aad buu u jeclaa buu yidhi, gabadhaa igu soo sima nimankula dadaam, laakiin wuu ku meheriyey. Markuu ku meheriyey nimankii gabadhii markii ay laba habeen la joogtay yay amin galab aha ay tiri waan soo xaaji gudanayaa, adu kaadii waxbay u baxday, gabadh yaroo kalaa lagu daray. Gabdhuhuna waad artay gabdhaha baadiyaha Inta badan ragga way ka soo cararaan. Gabdhahan magaalada inta badan ninka isku dhadhajinaya ee iska daa inay ka soo cararaane, meeshuu maraba inay ag istaagaan raba ma aha. Dhaqan waxay yaqaanaan reebaaduu inay gabadh ninka raacdo, markay maqasho waa lagu meeriyey, inay sooba dhuumato isagoon taabaninba, lugta qabaninba, inay soo dhuumato. Dhaqane waaba qurux bay u maleeyaan iyo xarago. Heble ninka way ka soo dhuumatay, saamuuna ii taabanin, waan ka soo dhuuntay. Ninkaasi yaradka lagu cidhiidhiy. Ninkaasi hadday gabadhu isagoon taaban ay ka soo cararto, gabadhiina uu rabo uu jecel yahay, intii xoolo lagu xidhoo bixiyaa inta awoodiisa ah. Haddii la dhaho 10 halaad ka yar gabadhaa kama bixinaysid, kaama aqbalayno, gabadhooda reerku way u fayowdahay. Wuxuu ku qasbanaanayaa inuu xoolo wuxuu haysta bixiyo. Gabdhahana waxaad moodaa ragga markay la baxayaan in la dhaho naa si uu xoolo badan kaaga bixiyo, mahooyadood baa ku qufusha gabadha, mahooyadeed baa kula dardaaran ayaa kollay ninbaad raaci doontaa, kollay kubaa ku khaldi doona, kuwaa maskaxda kaa xadi doona, si uuna hadhow kuu malin intuu bilaasha uu meelaha ka helay ama uuna sac u keenin ama in xaynaho adhiga uuna u keenin. Naa is adkee in la yiri baad moodaaba. Waa budh baa lala hortaagnaan, budh gurigaa lagu xajin. Ninkaa ay la joogto intuu ka soo celinaya budh baa lagu ilaalin. Maalinkii haween baa ilaalin, habeenkii ninkii waxaa laga hadduu dhawaan seexan inuu rag kala intuu waco dhaho, waryaada waan hurdi rabaaye, meesha ardaaga ii fadhiista, islaanta guriga iyadoon ha seexatay, waxaa intaan jifa inay iga guurtaan ka baqi. Gabdhuhu way guuraan, qararba khatar bayba galaan. Marka waxay tii galab habeenkii labaad galabkiisii, aduu habeenkii saddexaad, markuu habeenkii saddexaad soo deggalay ama galabkii ah, habeenkii labaad galabkii dambe ah, yay tiri waan soo xaaje gudan. Gabadh yar baa lagu daray, awto ayada aynigeedaa lagu daray oo la yidhi ilaali. Marka gabdhuhu markay kuwa arooska gabadh marka dee meelaha geedaha iyo xidhkaa saa u yargasho, meel u muuqato maradeeda korkaa laga yar arkayo ee gabdhaha kale u istaagi, lama dul taagnaanayso. Markay hawsha gudataan dee nakeen bay dhihi, hadday dhaqaaqdo ama orado, gabadhan qayle afka ku dhufan oo bay dhihi, war gabadhi carartay bay dhihi. Reerkii o dhan sa u soo jabaan oo raggii orodka badnaa intay saa u soo budan ayadoo sii cararaysa guudka loo soo qabto. Labadii gabdhood baa israacay, gabadh yarayda lagu daray. Say u sii socon xidh meeshan reer ka yar durugsan ayay gashay. Waxay tiri gadaal iga yar istaag dee, xaajaan gudanayaa ama meeshaan ku kaaji. Geeda meeshan saa u dhex gashay. Ilaan gabadhu gabadha geedkii ay gashaa ka qarinaya. Waxay tiri geedkaasaan gadaal ka istaagay, dhankaasaan ka marayaa, adoo xaggaa iga istaag. Gabadhan waxay moodaysaa tan yaree kaleeto qudhigeedu waxaa tu yar dhoohan bay ahayd. Halkaasay iska istaagtay. Gabadhii ma aragta bilaanteedii, ilaa naagtan geedkii xaa ka martayba mayna xaajana u fadhiisan, kaadina mayna u fadhiisanina, hor bay ka sii dhaqaaqdayba, waaba sii socotayba. Geedkii dhinaca kala wareegtay, dhankaas geedka ay u martana inay geedka xaa ka fadhiday moyse, wayba ka sii daysayba. Bilig waa gabalka casar gaabad waay. Tiina intay markay cabaar tahay show ay yaabtay, barsac ku dhow islaantay wax na hebla nag wax la hadlay wey, hebla soo orod, wax joogaba male, xaggan fiiri, xaggan fiiri. Islaantan markiiba kabta ha iga goynin bay tiri, aabbow kabta ha iga goynin. Markiiba way oroday, markiiba jaf bay tiri. Tiiray soo oroday reerkii timida, gabadhii ma hay naawe. Waxay tiri halkanaan maarata halkaasaan ku xajo gudanay, geedkaa weyn xidhkaysaa u gashay, geedkaas dhinaca kala wareegtay. Andesaan u sugayeen xagga u taagnaa meesha ilaab wayna dhacday, ogo meelo badan bay ka dhacday. Tii orod bay soo daysay, aroosada ahayd, caruusada ahayd, bilig haw say u soo ordaysay. Marka qoraxdu ay sii dhici rabto uunba ayadoo saa u ordayso oo reerkooda bay u socotaa. Reerkooda cabbaar buu jiraa, waa lasu kala dheelmadaa meeshu nin gabadha kala soo baxa waa loo kala dheelmadaa buu yidhi. Unbay show libaax asna caraaba ah oo meelaha taataagan wax xoolo oo dheelmanaya, wax soo dhumay iyo wax baadiyo sanka saa u taagaya unbaa arkay ay gabadhan foodeyda oo belelelele wadda cidla ahays uu ka soo dababooday. Bub bub bub. Waxay tiri saasaan u dababooday. Qisada ee Maxamuud Cali ayadaa uga sheekaynaysa, walaashii baa uga sheekaynaysa.
Wuxuu leeyahay waa uu ka soo dababooday libaaxi, saasay u carartay, ma qayliyeyso gabadhani, go'aan bay leedahay. Hadday qaylido kolley waxay og tahay in lasoo daba reerkiina ay kasoo dababirma doonaan, raggii reerkao dhan inay ooda soo jebin doonaan. Gabadhi yareyd baa kolley noqon doonta, laakiin way ka daahdayoo ilan muddi iyadu sugaysay inay geedkii kasoo hoos bixi doonto, laakiin gabadhana markii way soo tagtay, mayna qayliyin. Libaaxi waa kasoo dababooday, babac say u ordaysay markuu sanka soo saaray waan u fadhiista bay tiri. Maxaan is idhi u fadhiiso ama ha kugu dhawa ama gadaal kaaga istaago, iska cel bahal, u istaag. Intaan u fadhiistay ka horjeestay tiri, intaan salka dhulka saara oo saa u fadhiistay umase baalkii soo orday wuu ka istaagay gabadhii, waa uu ka istaagay, waa uu yaabay. Saa markuu madax soo ayaduna saa un bay ku dhihi, dib buu u boodi. Waa dagaal caadi ah. Libaaxiiyo waxaa dagaalamaya gabadhii caruusadahayd baa dagaalamaya oo fooda isgelinaya. Qoraxdii markay saa liiqa u dhigtay meeshana dhex ordayn libaaxan kale meel kalooba iga soo raacay, ilaa goobtan kaleete bahal libaax ah oo aara ayaa ka taliyaba. Meel daleedaho yaroo bannaan ah anagoo saa isu hor fadhina, uu saa u miiqsano inuu igu soo boodo uu rabo oon anna u fadhiyo, waaba kii libaax kaloo ordaya, baba libaaxii libaax baa dusha ka fuula bay tiri. Gagaf labadii libaax qab ilkahan baa lasla galay, madaxan baa lasla galay, kolba mid baa dhulka. Markay fooda isgeliyeenba ee cirkaa isla galeen, intaan iska boodo meel meeshana ku boodo geeda ah, geed qurac ah oo korkaa kore marmaray iyo balaayo ka buuxsameen, geedihi isku geed geed ka dhex baxa isku marmara ka dhex buuxa oon la arkayn ma haddaad dhex gasho umaan ku orda bay tiri. Oona dhibay tiri intaa in ka badan meel loo socdaa ma leh. Gabalkii waa dhacay, aaskii waa madoobaaday, meeshana dhulku waa hawd, waa dibir dam ah oo wada faraq ah, wada qow ah, xaalku waa kugu adag yahay. Geedka intuu waaw ka baryayo geedkaa saarow, geedkii ayaan fuulay bay tiri. Geedkii baan korka ka fadhiistay. Labadii libaax markaa waa la arkaya geedka ninka qam xidhkaa soo galay, geedkuna xidhkaa ku dhex yaalla. Labadii libaax meesha bay ku dagaalamayaan, waaba daawanayaaba. Korka geedkan saaray, geed waa geed geedaha xidhka ka yar kor ooga baxay, waa qolba midaa dhulka la dhigay kan saa hadduu u boodso dhaka kalaa lugta kakala qaban isku soo laabi. Labadii libaax baa meesha fooda iskula jirta, qubqa waxay qaa isku hayaanba, waa la kala cararay, midna carar, mid kalena xaggan iyo xaggayga usoo orday, iska ka agmaray, iskaba tagba. Geedkan saaray habeen barhkii markay tahay yani heblaay aan maqlay oo laleeyahay gabadhii dee kolley rag baa iga soo daba tegey, bal inay meelaha ku gabanayso intay cabsato ay fadhiisatay ama geed fuushay oo kaleeta oo habeen intaa ma sii socon kartay quri habeen jidadkan inay jidkan dhulkan inay aqoonin baa suurtagale oo meelaha fadhiisatay, bal ha loo dhawaaqo. Qaylaan maqlay heblaay hebla dheg jalaquma siin. Qorshahaygu wuxuu yahay aroortii in haddana kasii daayo oo reerkanagii tago. Nimankii iga soo daba tegey isla habeenkii meesha weygo way dhaafeen, reerkanagii bay aadeen, reerkanagii ayay tageen. Yaa min dambe tageen, waxay dhaheen gabadhi baa naga soo carartay. Duqii aabbahay ahaa isagoo horeyna ninkii geela u raaci jiray libaax ka cunay, xaaladdu ku adag tahay, nimankan gabadha markuu u meherinayena yidhi gabadhayda igu soo sima, la yidhi gabadhaadi lama hayo. War gabadh ani imeeman, gabadha way naga soo tagtay, xagee naga soo ama galab ay soo carartay. Markiibaa birmad la galay, birmad baa la galay. Nimankan waxaa lagu yidhi war niman yahow gabadhi raadiya. Reerkiina uu soo birmaday aabbahay iyo wax intuu qorya lasoo qaatay yaa lasoo yaacay.
Amin meelaha 5 saac oo maalinimo ayaan waxaan ku baxay jir reerkanagii oo la leeyahay hawdka inta labada reer u dhaxaysay dhirti baa raggi o dhan ku yaaceen. Waxaan arkayna male, saan u soo orday reerkanaga kusoo baxay. Hooyada igu dhadhegtay waa Maryan. Allahooy, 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 alla. Reerka markiiba reerka xabada la riday haddana si raggii baadida doonay xabadaha loo maqlo, xabadaha kor inti geedal xabada lala fuulo yaa dharow dharow, si raggaas ragga duurka ku jira lee gabadhii kulli xalay libaax maa gabadha hadday shan casar soo tagtay habeennimana dhexdan kusoo aaday, libaaxun baa qaaday, libaaxun baa cunay. Buuraha qowiyada in la aado ilintii laba reer u dhexaysay, reerkii xaggan way kasoo birmadeen. Gabadhi raadkeedii la arag, libaax iyo gabadha halkay isku arkeen wax o dhan lasoo arag. Raggii way wada tageen meeshii inay laba libaaxoo dagaalamay ay gabadhan oroday oo ay wadda meeshan ku oroday inay meeshan gashay, raadkeedii la arag, libaaxyadiina la arag. Dee libaax ma cunay mise gabadhi way badbaaday? Dhulkii o dhan baa la yaacaya. Aduu reerkii lasoo wada laabay la ogaa gabadha inay timi. Nimankii oo baadidoonkii qayb ka ah ayaa waxay dhaheen gabadhi haddana hana lagu soo celiyo. Aabbahay wacad buu ka maray in uuna gabadhiisa dib u celinaynin, gabadhaydana aynagu aaminin noqda, gabadhaas soo dhista yarad intaasaa inalaga rabaa, 10 geel ayaa inalaga rabaa, 10 geel ayaa inalaga rabaa. Gabadhaas 10 geel ay u fadhidaa, anaa guri ini dhisi xarar cad ah. Waa saas. Nimankii iska tagay, diraacdii o dhan bay maqnaayeen oo waqtigaas gamashi bay ahayd ama dayr bay ahayd. Gugii dambe markuu da-ay haddana gugii dambe gamashigiisii kadib ay reerka soo dhisteenoo yaradkii la keenay laga heshiiyey. Gabadhii siday ku aqal gashay, reerkaana sidaasuu ku dhismay. Horta Maxamuud Cali qisadii Maryan walaashii ku dhacday nooga sheekeynayay intaas ku egtay. Qaybta kaleete ee Saare Cumar ay noo soo gudbisay, Saare Cumar Yuusuf oo Gaalkacyo joogta waqti xaadirkan, qisadeeduna sidaa nii sheegay 1999-kii bay dhacday tiri. Waxay ka dhacday gobolka Nogob, gaar ahaan deegaanka Maramaydh oo ka tirsan gobolka Nogob. Horey wuxuu Maramaydh weligeed ba Nogob bay ahayd, laakiin de dhankan wajidkan dheer waxaa isku xidha Shabeelle iyo Nogob u dhexeeya ee bankan Habaar Waalid waddada marta, jidkaasaa mara Maramaydh. Waxay tiri annagoo Maramaydh degan yaa ceelashii Maramaydh oo dhan bay biyihii ka dhammaadeen. Ceelka Maramaydh waa ceelal dhaadheer, aad bayna u biyo yari, waa meelaha deegaanka ugu biyaha yar bay Maramaydh ka mid tahay. Ayadoo ceelasha iyo hadda Maramaydh waxaa dhankan oo kaleeto Shiniila kaga quman, ay biyuhu bad yihiin oo xooluhu iyo banka cawska gelasha harweynka ee ka Nogob ka yimid, ka Mashabeel ka yimid, ka Qoraxay ka yimid, ay banka iskugu imanayaan oo ceelashan Shiniili iyo loo kala aroorayo ilaa Maramaydhna kuwa kolley Malaykana kolley waa loo arooraa. Ayay Maramaydh ayadu mar walba waa iska biyaraan, waa tuulo yar, xoolo kama cabaanba, dameeraha iyo reerka tuulada deganiyun baa ka caba Maramaydha. Intii yarayd ayaa waa iska qalashayba Maramaydhii, intii yarayd ee biyahayd ee ceelashii Maramaydh way iska qallashay Maramaydh. Markay iska qallashay marka waxay tiri aniga waxaan ka imid sanadkii hore magaalo joog baan ahaa Maramaydh, markaasaan Dhagax Buur baan ka imid, Dhagax Buur baan joogi jiray. Reerkan markaa imid iyo xoogaa reer magaal baan iska dhigayaa. Marka ceelasha Maramaydh biyo laga wayaa, waxaa la yiri riti karinla oo reerka meesha tuulada joogay, waa tuulo yar waay, hadda way magaalodaan u malayn, laakiin waagaas iyadoo ay ka sheekeynaysa waa tuulo yaroo de dadka degan oo dhan la iswada yaqaano oo awrtu ay iska joogaan, oo markay biyo la-aan noqoto meelo fogfog baa la aadaa, oo Malabley iyo meelo badan baa adu Qorre iyo Malabley iyo meelo badan baa la aaday, Ceel Dhuub meel la dhahay iyo meelo badan baa loo maaragtay iyo Dhabili iyo meelo badan baa loo arooraa. Marka waxay tiri gabadh la qabay oo ciyaal haysatay ayaa tiri, way tiri ritigan karilaha iyo dameero yaan rari, caawaan dhaamin caawada intaan maqrib waaye, maqribka intaan raro Yaan caawa dhan sii socon, caawaan soo dhaamin, Malabley baan kasoo dhaamin ama Qorra saa u taqaano ayaan kasoo dhaaminaya. Dibir badan baa la dhex qaaday inta Qorro iyo laga tegayo iyo Marmaydh aad bay u kala fog yihiin. Adu waxaan u malay waa maalin socod ku dhowaad taqriiban. Caawaan maqribka man dameeraha rari iyo ritigaba waan isku wada daba, dameerahana waan kaxayn, ritigana halkanaan saaran. Malabley baan tegay habeennimo ama Qorro, waan kasoo dhaamin, waa beri aroortiiba ama nis horeba reerkaan imanaya. Meeshu waa biyo la-aan reerka. Anoo yaroo Dhagax Buur ka imid ayaa la yidhi bay tidhi gabadha raac la kaxee dameeraha iyo ritigan. Iyo ritigii waxaa la saaray lix haamood, dameeri kalena adigu jeergaamaa la saaray, jeergaamo ayaa la saaray. Habeenkii fiidkii baan kaxaynay bay tiri, aan kaxaynay ritigii karilaha oo lix haamoodoo waaweyn ay saaran tahay iyo dameeri labadanada dhaamin. Waa habeen, dhulku waa cedlay leedahay. Inta Qorro laga tegayo iyo inta Maramaydh dhaxaysa reeraha marta webi ba'ay, marta liilkeeda yaalla, inta marta webi ba'ay iyo dee qaybta banka liilkiisa, bankan Habaar Waalid iyo nogobta dibirka, waxaa martaa dhex marta, meel marta la dhaho marta webi ba'ay laha dhex marta. Marka reeraha marta dusheeda degan oo xagga dibirka xiga reer iyo inta Maramaydha anagu aan degana udhexeeya malay tiri, banka weynna waa udhexeeya. Markaan marta webi baa ka talownay een dibirkii gallay, dibirkii xagga Malable iyo Qorro loo socday oo meelaha 5 saac oo habeennimo ay tahay, oon halkaa marayno oon Qorro u soconno, labadana bes hanay, waa anoo yaroo foodlaya iyo islaantanoo islaam weynha oo ritigii saa u wadato, xadhiggii intay saa garabka u suratay, ritigii ritigan waa riti karinla ah oo hayin ah, waa saas u daba ordaya qalab qalab, dameerahana saasay u hor yaacayaan, dameerahana way hor yaacayaan. Kol waxay tii dameer gadaalay soo marayaan, kol way hor marayaan, anaa kaxaynayo dameeraha didinayo. Show bahal libaaxa unbu ritiga arkay, ritiga hal mar saa u jareeyay tiri, ritiga cagaha dhulka qaadayba, gabadha xadhigaysaa joo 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 joo, ritigay fadhiisinaysaa, way joojinaysaa, ritiga inuu baxsay ka baqaysaa. Gabadha waxay ku dhawaaqday tiri inaan sasana weydiidinta, maadaama dameeraha la kaxaynayo oon gabadh yaroo magaalo ka timid aan ahay oo inaan qayliyo oo ama naxo oo ay ka baqayso. Waxay tiri alla ritigan dhurwaa muuna ka baqi jirin, habeenkii dhurwaaga asagoo banaanku iska fadhiisan jiray, dhurwaaga dan muuna muxuu arkay caaw? Ayadu way aragtaa libaax, gadaal bay iga shekeyn doontaa bay tiri. Libaax way aragtaa, ritigu dhurwaa muu arkay mise dawucu ka diday? Dawacadii waxaa maxaa amaana leh hadday dhahday libaax, anada magaalaan joogi jiray inaaban cararaa suurtagalaa bay tiri, oon bilig dhahba iga baqaysaa. Markii aan intaan dameerihiina ay dameeraha waxay tiri damba kamale, dameeruhu maba arkaanba libaaxan, dameerahan meeshan bay kol way iska socdaanba. Ritigii unbaa saa u bactumanay, gabadhi xarig bay saa u haysaa, baal dawlisa oo aad dawlis mea, xarig bacoo adag baa ku xidhan ritigan oo dacayda kaga xidhan, waa riti hayina, gabadhi saa u haysaa, waa gabadh adagoon inaba caadi ahayn, maasha Allah. Anoo ayadii la taagan ana libaax arka bay tiri. Meesha waxaaba taaganba raxan libaax ah, waa raxan labaatameeye miyaa, wax yar yar, wax waaweyn, show waa gool ciyaal dhan wadata iyo ninkeedii aarkii ah unba meel meeshan oo buur ah nagaga soo yaacay jagagaga, halkan bay isa soo tumeen, gooshii baaba qamaamaysa, aarkiina sidanuu taagay, kuwa kooxo gaagaab oo show ma laba da-oodo isku xigayba ciidan ama arnayd arbaarana jaqaaq. Gabadhii baan ku dhegaytay, gabadhii ritiga way haysaa, dameerihii meeshana iska dan kamale, dameeruhu ayagu waxba ma arkaanba. Ani gabadhii baan ku dhegdhegay, gabadh yareed baan isku duubay, gabadhii weynada ee ritiga haysaan isku duubay, gabadhii maanay iska ka rujin, ma ritigay hayn, ritigan meeshan bacbac bacbac joo joo, xadhigga afkaay joo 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 jo. Gabadhii libaax bay bahal dhagax intay qaatay dhex dhigtay, ayagoo fara badan oo meeshan tuban ee bahal dhagax kusii diisay, dam way kala dideen, dir wax gaagaaba xagga u diday, kuwo kale gooshii aarkii jagagagagacba xagga buuraha u dhexay. Ritigii markiibuu istaagay, gabadha oho bay tiri, ritigii way horbooday, anna dameeraha soo kaxay bay tiri, baali way carareene, ilaa waaba iska kaanaa daba socdaaba, ma aragno si wixii raxanta waa iska kaanaa daba socdaanba. Saan u sii soconnay yaan laagtii Qoraad baan ku dhaadhacnay tiri, meeshii dixdii baan tagnay Oo biyuhu iska balla yihiin. Ritigii asagoo raran yaan fadhiisinay, maana rarka ka dhigin xataa. Waxaan dareemaynaa wax in wax jiro. Gabadha way dareensanta ayada, laakiin anu waxba ma arkin. Waxay tiri waa inalala joogaa. Show libaax shaqadiis mee maqash ma bilaansay aragtay. Waxay tiri aminkii inala soo raacayn dibirka soo maraynay ilaa inta aan laagta qoraad ka imanaynay waa inala soco, welina waa inalala joogaa. Ritiga waan juun waan fadhiisiinay asagoo raran oo sidii oo rarka laga dejin yaan biyihii ku dul dhaaminay tiri. Dameerihii sidoo kale dhaamin, biyihii cabnay. Anigii sidoo kale ani aad baan u oomanaa oo dee reerku biyo la-aan bay reerku dhan wada oomanaayeen. Haddana dib baan isla habeennimada u guuray. Isla habeennimadii ayaan adu waagoon berimaan dib u kalahnay tiri, annagoo biyahanagi, awrkanagi, dameerahanaga wixii wadan. Libaaxii halkiibuu nagaga hadhay dixdahayd, lacagtii cidladahayd ee qoraad buu nagaga hadhay. Qoraduna waa meel dibiraha oo libaax aad buu u galaa, qorafyadan iyo faraqyada iyo waxaas aad buu ugu dhex noolyahay. Marka waan baxnay oo anoo aada u daalan oo aduu martii baan ka talownay oo bankii habaar waalid baan u baxnay. Reer marta webi baa deganaa baan anuu iskaga hadha oo iska dhex seexda bay tiri. Maaragtay gabadhiina sidii awrkii iyo dameerihii u geystay reerkii. Qisadeedana iyadana Saare Cumar Yuusuf iyadana intaasay ku og tahay. Way mahadsan yihiin Maxamuud Cali iyo maaragtay Sahara Cumar oo nala wadaagay qisadeena horiyo tan dambaba. Sideena caadadeed, insha Allah waxaad sameynaysaa lambarka seef garayso, lambarka seef garayso. Qisada adig kugu dhacday iyo ta lagaaga sheekeeyeyba siday tahay noogu soo duub adoo nuxurka ka abbaaraya. Annaguna insha Allah waan soo sharaxaynaa, adiga iyo bulshada kale aynagu xidhanaysa, asxaabteena, saaxiibadeena ayaynu la wadaagaynaa. Wixii tala ahana halkan waad kusoo gudbin kartaan. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkana sheergarey, nabigeena aan ku wada salino. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.